الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shirkan jaraa'id ee maanta halkan ku qabanayna wuxuu ku saabsan yahay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ayaa waxay fuliyeen howlgallo ka dhan ah kooxaha khawaarijta ah. Howlgalka oo saddex ka bilowday aag wuxuu ahaa ciidamada waxay ka gudbeen Barsanguni ayagoo u gudbay gediga kale ee Jamaame xaggeeda. Alxamdulilah rabbil halkaa meel la yidhaahdo tuulada Turdho ayaa waxaan kula kulannay kooxihii khawaarijta ahaa, halkaa oo ay ku sameynayeen dhagarta shacabka. Waxaana halkaa ka dhacay dagaal. Goobtana waxaa looga dilay afar, waxaan lagaga soo furtay saddex qori oo AK-47 iyo qori 7 ah. Guul ayaana halkaa ka soo hooyatay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kadib waxay isku dayeen kooxihii inay soo rogaal celiyaan. Saaxiibada naga taageera la dagaalanka kooxaha khawaarijta ayaa waxay ku sameeyeen duqeymo. Duqeyntina waxaa halkaa ugu dhimatay kooxihii khawaarijta ama ugu baktiday toddoba ka mid ah dhagarqabayaashii shacabka Soomaaliyeed dhibaateynayay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Kadib gaari ay ku aruursanayeen dhaawaca oo dhayna ah, nooc loo yaqaano gaarida dhaynada ah, ayaa halkaa looga gubay. Alxamdulilah, guulna waa ka soo hoyatay halkaa. Aagga kale ciidamadii ka gudbay meesha la yidhaahdo Buuloguduud ayagana waxay toos u abbaareen meesha la yidhaahdo Turdho. Alxamdulilah, iyo ciidankii Qaamqaam ka gudbay labadii aagba wax iska caabin lamay kulmin. Waxaa kale ee ay la wareegeen si buuxdan ay u qabsameen fariisamihii ay ka soo duulayeen kooxaha khawaarijta oo shacabka Soomaaliyeed ay ka dhibaataynayeen halkaa, oo wax iska caabina inaysan kala kulmin, wax khasaare inaysan ka dhicin. Guul ayaana halkaa mar walba ka soo hoyatay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada naga taageerayo la dagaalanka kooxaha sharwadayaasha. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa in halkaa guul ay ka soo hoyatay, meel kasta oo lagula kulma kooxaha khawaarijtana ay ku jabayaan, insha Allah bidnillahi kariim. Shirka iyaga jaraa'id marka intaa ayuu ku kooban yahay. Aad baa umahadsantihin.